Xisbi mucaaradka Wadani ee Somaliland ayaa naqdiyey dhawaaqii ka soo yeedhay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadanaa bayaankii ka soo baxay shirka madasha wadatashiga oo dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Xogayaha guud ee xisbigaasi oo waraysi gaara siinaya Star TV ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay inay faragelinta ka dayso Somaliland.
Arrintaad waxay ga weydiisay inaa runtii Soomaaliya imika waxay waddaa waxa weeyaan wixii Somaliland 25 sannadood ka hor ay samaysay ayay hadda ku dayanaysaa. Dalkii 25 sannadood ka hor guurtii iyo golo wakiila lahaa hadday hadda bilaabayso, maxay ta Soomaaliya waa ku hambalyaynaynaa, laakiin wax uma goyn karto, waxna uma sheegi karto. Sidaa Itoobiya iyo Jabuuti aan isku nahay baan isku nahay, waana dalan waalnahay. Waxaan odhan lahayn dadkoogiyo dadkoogiyo iyo dalkooga ha u taliyaan inta, laakiin iyaga loo talinayo inay cid yidhaahdaan kale waan u talinaynaa waa ayaan daro.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ayaa u jawaabay Soomaaliya iyagoo arrintaa ka wada hadlaya. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta, afhayeenka madaxtooyada iyo wasiir xigeenka arrimaha dibadda, afartuba si isku mid a uga hadleen qadiyadda ku aadan shirka madasha wadatashiga. Micno noocee ay shacbiga u samaynaysaa ka xisbi ahaan markaad u eegto afar mas-uul oo isku xukuumad ka tirsan oo isbarbar yaacaya siday Soomaaliya ugu jawaabi lahaayeen?
Nimanka xukuumadda isbarbaryaacaya, anu waxaan u arkaa qadiyadda Somaliland inaan ahayn qadiyad la isku barbaryaaco oo kulba nin u jawaabo. Soomaaliya waa dal dhaqaaqay, socday, in xataa loo jawaabaabaa saxayn. Marka anigu ma aragno, waayo waxay ku hadlayaan waxaan biniaadmi ku hadli karin, unu biniaadan dadkiisa aanu u sheegi karin ayay dadkooga u sheegayaan oo aan jirin.
Somaliland qudheeda miyaanay hay'adaha laamaha dowladda mas-uuliyaddeeda qadaf ku ahayn in mas-uuliyiin aan shaqooyinkan lahayn ay isbarbar yaacaan?
Horta qof kastoo reer Somaliland aragtidiisa uu ka dhiban karaa, ciddii dalkan dhibaataynaysa uu ka hadli karaa, kuwa un baanay ka mid yihiin, laakiin wax kaloo dhibaan uma arko.
Shacbiga Somaliland ayaa dhakafaar ka qaaday dhawaaqyo isku mid oo ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda madaxweyne Silaanyo, wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka warfaafinta Cabdulaahi Cukuse, wasiir xigeenka arrimaha dibadda Kayse Guray iyo afhayeenka qasriga madaxtooyada Xuseen Dayr ayaa jawaabo nuxurkoodu yahay inaan Somaliland shuqul ku lahayn, islamarkaasina waxdan ay ugu jirin natiijada ka soo baxday shirka madasha wadatashiga Soomaaliya ka bixiyey baaqii ka soo baxay shirkaasi. Mas-uuliyiintan oo si gooni gooniya saxaafadda ula hadlaya ayaa mid waliba dhinaciisa Somaliland ka difaacay in lagu soo daro qorshaha Soomaaliya ee loo dejinayo qabsoomidda doorashada sanadani 2016-ka lagu wado inay ka dhacdo dalkaasi. Waxaanay bulshadu isweydiinaysaa isbarbaryaaca xubnahani ka tirsan xukuumadda Kulmiye iyo hay-adaha laamaha dowladda qaarkood ee maroorsanaya awoodaanay lahayn. Maxamed Yuusuf Bakayle, Star TV, Hargeysa.